Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye.
Diyaarado dagaal oo Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyey deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug kadib duqeyn laga fuliyey halkaasi.
Xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo ka biyadiiday meelmarinta dastuurka dalka oo maalmaha soo socda loo codayn doono.
Ciidamada Itoobiya oo qarax khasaare geystay lagula eegtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab oo dagaal adag ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay faragelinta Itoobiya iyo dagaalka Al-Shabaab.
Iskuulka Alfawsi oo ka adkaaday dhigiisa Al Ashar kadib markii ay isku arkeen tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Yahuudda oo maanta weerartay isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala Gaza.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo sameysay dhoolatus militari xilli xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu gaaray Kuuriyada.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa idinla socodsiinaya Ifraax Axmed Xuseen iyo anigoo Ester Maxamed Nuura.
Haddii aan ku bilowno, diyaarado dagaal ayaa Al-Shabaab khasaare ku gaarsiiyey deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug kadib markii ay duqeyn ka fuliyeen halkaasi, sida warkan uu kusoo diray Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo xalay lagu garaacay fariisimo cusub oo kooxda hubeysan Al-Shabaab ay ka samaysteen inta u dhexaysa deegaanada Qeecad iyo Xaarxaarka oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil milatariga Soomaaliya ka mid ah ayaa idaacadda Kulmi u sheegay in duqeyntaasi lagu garaacay fariisimo cusub oo kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanada Qeecad iyo Xaarxaarka inta u dhexaysa, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in khasaare xoog leh duqeyntaasi lagu gaarsiiyey xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo xilligaas ku aroosanayay goobta duqeyntaasi ka dhacday. Saraakiisha milatariga Soomaaliya waxay sidoo kale ay sheegeen inay basbeeleen gaadiid trabeel ah oo yaalay halka duqeyntaasi lagu garaacay, islamarkaasna khasaare ugu baaxadda weynaa dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab uu kasoo gaaray duqeymaha ay geysanayaan ciidamada caawiya xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisimo ay ku lahayeen kooxda Al-Shabaab tan iyo markay ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa deegaanka ay soo baneeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa sheegay in bartilmaameedkan Al-Shabaab lagu laayay qeyb ay ka tahay howlgallo milatari oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay siyaabo kala duwan lagu fulinaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, laguna dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal tirabeel ah oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa, dhibaatooyin ka geysta deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in ay dib faahfaahin uga soo bixin doonaan horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha xalay lagu duqeeyey inta u dhexeysa deegaanada Xaarxaarka iyo Qeecad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qeybna ka ahaa goobaha fariisimo cusub ay ka sameysteen kooxaha argixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in xiliyadaas soo aadan ay suuragal ay tahay in ciidamada militariga Soomaaliya ay gudaha ugalaan goobaha lagu duqeeyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Qeecad, ayna doonayaan inay soo bandhigaan khasaaraha Al-Shabaab kasoo gaaray duqeymaha ay fuliyeen ciidamada caawiya xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeynta ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Qeecad iyo Xaarxaarka, ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Mudug iyo deegaanada kale uu ka socdo abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaasna dib lagu laato fariisimaha ay soo baneeyeen ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo hadda qeybo ka mid a ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka biyadiiday meelmarinta dastuurka dalka oo maalmaha soo socda loo codeyn doono. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa sii faahfaahinaya.
Mooshin ku aadan 30% oo ay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay u gudbiyeen guddoonka labada aqal, kaasi ayaana haatan kasoo muuqan dooda wax kabeddelka dastuurka.
Xildhibaan Rawda iyo Senator Samsom Daahir ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya aysan codkooda ku meelmarin doonin wax ka beddelka dastuurka dalka oo maalmo uun kadib la meelmarin doono. Intaas waxay ku dareen in qoondada 30% ay ka dhex waayeen doodaha maalmahan socday laguna soo darin sidoo kale nuqulka wax ka beddelka dastuurka. Arrimahan oo isbiirsaday waxay ku sheegeen in codkooda aysan ku biirin doonin meelmarinta dastuurka dalka.
Xuquuqda oo gabdhaha Soomaaliyeed ay u doodeen waa sax. Xuquuqda loo doodayo xuquuq baarlamaanka keliya ku ekeed ma ahan. 30%-ka aan raadinayna annaga wuxuu ahaa mid dowladda dhan saameynaayo oo boosishinada la isku magacaabo, shaqaaleynta, dallacsiinta, dhinac kasta taabanaysa. Horta ma ahan wax gabdhaha baarlamaanka ku jira keliya ay ku rabaan in baarlamaanka lagu soo galo. Gabdhaha Soomaaliyeed baarlamaanka waxba kama faa'iidaan, waxna kuma hayaan, laakiin waxa u doodaynay oo mooshinka loo qoray gabdhaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ee jaamacadaha ka baxay ee dhibka ku haysta xafiisyada dowladda iyo kuwa barayfadka ay ahaayeen. Marka annaga waa ku heshiinay inaan dastuurka gabdhaha aysan wax ka ansixin oon bannaanka uga baxno, laakiin xilligeeda lama gaarin. Ansixinta markay timaado oo qodobadeenii aan qorannay iyo mooshinkii aan qoranay lagu soo dari waayo, markaasay gabdhaha Soomaaliyeed beri ka yihiin oo ay bannaanka istaagayaan ee baarlamaanka ku jira oo labada aqal aysan cod ku lahayn. Laakiin hadda ma raalli ahaada, doodii aad noo socoto ha la gaaro markii dooda guddiga uu ka soo shaqeeyo oo codeynta la gaaro hadduu Alla idma. Aada u mahadsantihiin.
Reasonka ay uga qabaanna waxay tahay 30% annaga ma diidanin. Gabdhuhu waxay iskor saareen hooyada Soomaaliga ilmahay dhasho inuu jinsiyad qaato oo dastuurka lagu qoro. Gabdho badan oo xildhibaano iyo senataraha arrintaa ku raacsanaynaa jira. Marka mooshinkaas waa in la ogaadaa. Waan raacsanaya kootada 30-ka, laakiin annagana lama afduubi karo. Intay ku keeneen in la eg baan ku diidannahay. Hooyada Soomaaliga ilmaha ay dhasho aabbaa lagu abtirsadaa, jinsiyaduu ku noqonayaa Soomaali. Waxaana la soo socda sharcigii jinsiyadaha siduu u qaadanaya dhalashada. Laakiin hooyo Soomaaliya ilmaha ay dhasho ee la leeyahay waa Soomaali baa laga dhigayaa, kuma raacsanin annagu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Abshirow oo maanta shir gudoominayay kulanka ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay hayaan mooshinka ku aadan 30% oo ay soo gudbiyeen xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, ayna go'aan ka gaari doonaan maalmaha soo socda.
Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ayaa qarax lagula eegtay duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wararka laga helayo duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxa ay sheegayaan in qarax miina lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiyaan ah, kuwaasi oo rondo ka waday duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray ciidamada Itoobiya ee qarax lala eegtay, sida ay sheegeen dadka deegaanka, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay qaraxaasi. Gaariga qaraxa uu haleelay ayaa la sheegay inuu burbur xoogan soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qarax lala beegsaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ayaa dagaal adag ku dhexmaray xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dadka ku dhaqan hareeraha xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo wariyay in halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka Kenya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasi oo la wariyay in khasaare nafeed uu dhaliyay. Dadka ayaa sheegay in dagaalku oo ay ku dhinteen 3 askari oo Kenyaan ah, halka ay ku dhaawacmeen 4 kale, sida ay hadalka u dhigeen. Wararka ayaa intaas ku daraya in Al-Shabaab weerarka ay ku qaaday ciidanka Kenya dhammaantood lagu dilay goobta uu dagaalku ka dhacay ee deegaanka Kamboni. Ciidanka Kenya ayaa la sheegay in askarta ku dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmayba loo qaaday waqooyi bari ee Kenya isbitaal ku yaala, halkaasi oo lagu dabiibayo kuwa dhaawacmay. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab dagaal khasaare dhaliyay waxa uu ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo gudaha dalkaasi. Al-Shabaab war ka soo baxay ayay ku sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay faragelinta Itoobiya iyo dagaalka ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa soo koobaya.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea kula qaatay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, waxayna ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka taagan gobolka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo ka dhashay arrimaha badda uu u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxayna labada hogaamiye isla soo hadal qaadeen sidii arrintaasi loo xalin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warbixiyey dhigiisa dalka Eritrea dadaalada dowladda Soomaaliya ee ugu jirto sidii dalka loogu xoreyn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Al-Shabaab laga saaray. Eritrea ayaa waxa ay qayb ka tahay wadamada sida weyn Soomaaliya ugu taageera dhanka tababarada ciidamada, iyadoo ay xusud mudan tahay in ciidamo tiro badan oo Soomaali ah lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo Soomaali ah oo halkaasi tababaro ku qaadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer kala duwan waxa uu safar booqasho ah ku tegay gudaha dalka Eritrea.
Iskuulka Alfoos ayaa ka adkaaday dhigiisa Al Azhar kadib markii ay isku arkeen tartanka dugsiyada sare ee KNN. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara warkan.
Ahey, ahey, dugsiga hoose dhexe sare ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaws.
Iskuullada kale ah Al Azhar iyo sidoo kale Al Faws ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Tartanka oo ahaa mid aada u xiiso badan ayaa labada iskuul waxaa la kala weydiiyey 7 su-aal, iyadoona iskuulka Alfaws uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Al Azhar oo ka mid ah iskuullada ku yeela gobolka Banaadir. Kooxda mujaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana maanta qayb ka ahaa tartanka.
Ahey, ahey, dugsiga hoose dhexe sare ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaws, waxaan iilisiihaa laba dhibcood oo kaali arag eh oo shasharhan oo tuutaysan yo tuutaha naxdin naxdin waay abu absi absi waay oo kaali arag eh dhar cagaar eh wataan. Waxaa idin dhigaa dugsigiina hortiisa Alfawza bacdul afur go' ka siista insha Allah. Ahey, maylerey obsogolnaba ma eh dharaantag uweysoy maxaa u absahaysin tartiib waa lasoo booda dha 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 ku dhufo adii ama saa waay ama qalad ee dugsiga hoose dhexe sare ee faa'iidaysmo Alazhara markii hore igu boolgaraamsanay ma ogtahay? Waxaa waaye dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaws.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ayaa iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Iskuullada kale Al Azhar iyo Alfaws ayaa qaybta hore ee tartankeena ku tartamay, islamarkaana haatan ku sugan xarunta idaacadda Kulmiye. Al Azhar toddobadii su-aal xaqi u lahaayeen la weydiiyey laba ayay garteen, shan way garan waayeen, waxna kamaysan faa'iidaysan. Sidaas darteed dhibco gaaraya 4 ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Alfaws toddobadii su-aal xaqi u lahaayeen la weydiiyey saddex ka mid ah ay garteen, halna ay ka faa'iidaysteen, afarna ay garan waayeen. Sidaas darteed dhibco gaaraya 7 ayayna halkaasi ku urursadeen. 7 dhibcood oo Alfaws wata iyo Al Azhar oo 4 dhibcood ay la yimaadeen ayay tartankeena maanta qaybta koowaad inoogu soo dhammaanaya hadduu Eeba yidhaahdo.
Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Rabiicul Ahli iyo sidoo kale Taysiir.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sameysay dhoolatus milatari iyo tijaabo gantaalaha casriga ee balastiiga xilli xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio uu gaaray magaalada Saa'uul ee caasimada dalka Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wacad ku maray in Kuuriyada Waqooyi ay sii wadi doonto tijaabada hubka iyo dhoolatuska milatari si ay uga hortagto waxa uu ugu yeeray isbahaysiga cadowga ee Kuuriyada Waqooyi.
Ugu dambeyntiina militariga Yahuudda ayaa weerar ku qaaday isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala Gaza, iyadoo ciidamada Yahuudda ay gudaha u galeen isbitaalka iyagoo toogtay qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ee ku jiray gudaha isbitaalka. Gawaarida dagaalka iyo taangiyada militariga Yahuudda ayaa gudaha u galay isbitaalka ay ku sugan yihiin bukaano ku dhaawacmay duqeymaha Yahuudda ay ka wado Gaza, waxaana isbitaalka gabaad ka dhiganayay kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Falastiin. Yahuudda ayaa ku andacoonaya in ururka Xamaas ay ku sugan yihiin isbitaalka Al-Shifa oo ay kasoo abaabulaan weerarada ay ku qaadeen Yahuudda.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa dhegeystayaal maanta.